State Xamar maqaayada loo furay ma jiro. Marka waxaan rabaa dadka stateka iska leh inay maqaayadaha ka dhaafaan Xamar laga furay, maqaayadaha Xamar laga furay inay ka dhaafaan. Waxaan rabnaa state hadda dadkiisu ay wada raacsiyin ma jirto. Waa la ismacaaradaa, waa la isdiidaa, kursigaa la kala kacsadaa, laakiin maqaayadda inta Xamar laga furay ilmaha yararkaa lagu aruurinaayo Hirshabeelle ay gooni u tahay. Waxaan rabaa mas-uuliyiinta Hirshabeelle ee waaweyn, aad iyo aad aa u mahadsantihiin, aad iyo aad aa u mahadsantihiin kasoo qaybgalayaasha nooc walba ay yihiin. Waxaan rabaa xildhibaanada federaalka ee soo ajiibay inay noo yimaadaan. Cidday mataqaanaa u suurto gelin oo diyaar ahaydna waa inaan salaamo. Cid kasta oo mataqaanaa timidna waxaan rabnaa inaan dhaha waa mahadsantihiin xildhibaanada federaalka, statekiinni aad timideen. Ragga saaxiibaday oo federaalka ah oo hadda maqan oo Xamar ku harayne, asxaabta waxaan rabaa dhagax tuurka inay yareeyaan, ayaga naftooda yimaadiin. Statekoodii waa laga doortee, birrina waa laga dooran doonaa insha Allah. Inta timaado oo mar walbana soo ajiibtane waxaan leeyahay caawa anigoo mataqaanaa bulshadan ka wakiila waa idiin mahad celinaya insha Allah sida aad u aqbasheen casuumaadda stateka u soo jeediyo oo madaxweynuhu idiin soo diray. Inaad waa ku mahadsantihiin. Odayaasha dhaqanka oo halkaan ka hadlayne fariinta ay direen waxaan rabnaa dhaqanka Hirshabeelle inuu wada qaato ee mataqaanaa maqaayadaha stateka laga barobagaano loo sheego runta iyo waxa jiro.